Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, intaa aad tidhi ayaan runtii aniguna aan sii taakiidinaya. Marka u horeysa waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha guddiga anshaxa iyo baarlamaanka oo runtii halkan xusuusin fiican ku sameeyey qodobo muhiim ah oo xildhibaanadu inay ogaadaan ay tahay, si gaara u ogaadaan. Isaga iyo guddoonkii soo alifayba waa u mahad celinaynaa. Marka sharcigu shaqeeyo, bini aadanka oo dhan wuxuu u baahan yahay sharcigu inuu shaqeeyo. Marka anigu xataa maanta ma qabo inaad xaadiriinta joojisaan, sababtoo ah baarlamaankani inuu shaqeeyo weeyo sidaa maanta uu u yimid mar walba u yimaado. Haddaad marka marna soo qaadaan marna debcisaan, annakuna waa debcinaynaa. Marka horta anigu waxaan taakiidinayaa, aada iyo aada u ammaanayaa in maanta baarlamaanku isi saxay oo weliba mas-uuliyadda laga rabana isku dhiirigeliyey. Aada iyo aad baan taa idinku ammaanaya guddoonka oo dhan. Guddoomiye, annaku marka maadaama baarlamaanku isu saxayo, annaguna dhibaataanu qabnaa. Dhibaatadaanu qabnaa waxa weeye, waxbaa noo keenaysaana, sharci baa noo keenaysaa, waa ka doodaynaa, waxbaan soo jeedinaynaa. Wax ayaga cid noo weelaysa oo noogu soo darta oo nagala dooda oo ma haysano. Hadhow marka dambe wixii doodii iska dhammaato oo isaga ekaato maanta o dhan halka waxay ila tahay oo iska shimbirayo heesa ay u ekaato, waxaa doontaan baad markaa kadib la qoraa oo lama tixgeliyo inta badan doodda ay baarlamaanku soo jeediyaan. Adduunka kale xisbiyuu leeyahay, xisbi wixii uu keenana cidi ama waa laga qanciyaa, waa lagala doodaa, waa lala dhamaystaa, ama waa loogu daraa oo si aan shaki lahayn baa loogu daraa. Tusaale waxaan usoo qaadanaya xeer hoosaadkii ugu dambeeyey oo arrimo badan aan soo jeedin oo xataa kooramka talooyin laga soo jeediyey si kooramku marmarka qaarkood khafiif inoo ku noqdo. For example, marka haddeer oo kale sharci la qaybinayo, xooggaasoo dhan lama gelin karo oo maanta oo dhan xildhibaanada aad arkaysaana duruufaha la sheegaya soo maraya waxay u baahan yihiin in xataa haddii aan markaa wasiir imaanayn loo diro fariinoo la dhaho sharciga waxaad ka qaadan kartaa halkaas 24-ka saacna waxay ka bilaabanaysaa saacadda hadda la diray bay ka bilaabanaysaa, wuu kuu diyaarsan yahay. Marka ama quorum intaa ka khafiifsan buu ku furmi karaa. Marka sharcigii iyadoo aan wixii aanu hadda Cabdimajiid wuxuu keeni doona anigu garan maayo, anigu contribution badan baan soo jeediyey oo wada muhiim ahaa, bal markuu soo celiyaan arkaynaa wixii uu ku daray, wixii halkaa laga sheegay xeer hoosaadkii baan ka hadlayaa, ayaan arkayaa wixii uu ku daray iyo wixii uu ka diiday. Waayo wax discussion uu igala galay ma jiro, waxa waa kaa diiday, waxaasna waa kaa yeelay, hadhow inuu wax iska keeno ma ka yeeli doono. Okay, sidoo kale sharciga markii la ansixiyona looma soo celiyo oo wixii oo saxa waxaanu haysanaa daraafkii koowaad. Waxaa laga yaabaa sharcigaa maanta inaanu kii hore un haysano oo aan naloo soo celin. Hadda maaliyaddii baan sugaynaa. Marka maadaama baarlamaanku isi saxayo, bal annagu waxaan doonaynaa guddoonku sida uu doodayada iyo soo jeedintayada u qaabaynayo